Sheeshay Somaliland, Somaliland.
Maanta maalmaha kale way iiga weyn tahay.
Reer Burcow, waa inagu ceeb magaaladii caasimadda labaada iyadoo dal la aqoonsaday aynu nahay.
Somaliland!
Inuu qof waliba booliis noqdo, qof waliba sirdoon noqdo, amniga la ilaaliyo, cadowgu aanu innagaynugu soo dhex dhoomanin, inaanu isu soo keena ekaysiinin, inaanu balaayo kale inagu soo dhex tuurin.
Waxaan ku bilaabayaa: cadowga qarankeennu ha jabo, cadowga qarankeennu ha jabo. Walaalayaal reer Somaliland, dhallinyartaa quruxda badan ee hablihiiyo inamahayba leh, muddo badan baad sugayseen inaad aragtaan qarankiinna oo guulaystay. Maanta qarankeennii soo muu guulaysan? Qarankeennii soo muu guulaysan? Waxaynu u mahadnaqaynaa shacabkeennii soo samray. Waxaynu u mahadnaqaynaa halgamayaashii dalkan soo xoreeyey oo halkan ay ka joogaan Lixle, Mujaahid Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, Mujaahid Saar halkan oo madashan jooga. Dhammaantood waanu u mahadnaqaynaa. Madaxweynayaashii dalkan soo xukumay, kuwa nool iyo kuwa dhintayba waan u ducaynaynaa. Madaxweyneheenna hadda ictiraafka isagu gacantiisa ku yimiday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu leenahay noolow oo jir. Ha loo sacbiyo madaxweynaha, ha loo sacbiyo madaxweynaha, ha loo sacbiyo madaxweynaha. Walaalayaal, markaynu sacabkaa ka gudubno, waxaan halkan ka soo qaadanayaa hadalkii uu yidhi madaxweyneheennii hore, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ee ahaa, muxuu ahaa? "Xasan Sheekhow, cabashada badan iska daa. Xasan Sheekhow, calaacalka badan iska daa." Hadalkii madaxweyneheenna hore muxuu ahaa? "Calaacalka badan iska daa, calaacalka badan iska daa." Taasaynu soo qaadanaynaa. Waxaa halkan inala joogta warbaahintii dalka Israa'iil, warbaahintii dalka Israa'iil. Ha la salaamo. War soo ma salaamaysaan warbaahinta dalka Israa'iil? Soo lama salaamayo? Sow saaxiibadeen ma aha? Adduunku waa danooyo wax kala beddelasho. Inaku ciddii danaheenna ilaalinaysaynu inakuna ilaalinaynaa. Waa Israa'iil sow saaxiib ma nihin? Sow saaxiib ma nihin? Sow Soomaaliya nagama xigaan? Waydinkaa.
Ee madashan soo amiray ee xaafadda Jigjiga Yar, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad dareenkiina u muujiseen, ee runtii ah wadaniyadda, geesinimada, daljacaylka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, Ilaahay waa mahad leh. Marlabaadka waxaynu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka dhaweeyey hamigeennii ahaa inaynu ka mid noqonno dalalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu nahay dal ictiraafan. Hambalyo, hambalyo, Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxdeenna qaranka ee sharafta badan leh ay nagala soo qayb gashay xafladdeenna dabaaldega aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shakhsi kasta oo ka soo qayb galay. Waxaan halkaa madaxda mahadnaqa ballaadhan uga soo jeedinaynaa madaxdeennii kala duwanayd ee halganka badan isku madaxweynayaasheennii qori isku dhuubka soo waday. Waxaynu mahadda ballaaran u mahad celinaynaa madaxweynaha hadda ictiraafka keenay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaynu u mahad celinaynaa dowladda Israa'iil ee ina aqoonsatay. Waxaan baa ku diraynaa qof kasta oo ka soo horjeeda madaxtinimada, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Qolada reer Xamarkaana waxaan leenahay: Somaliland socdaashoo samadaa dusheeda xidigaha ku socotay soo noqonna mayse, kiis waaye oo samir guul.
Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gaar ahaan reer Koonfur, waxaan leenahay isku soo baxa isku soo baxdeen maanta cadowgeena ku joogaya, nabadgelyada aan ilaashanno. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inaynay cadow badan leenahay. Hooyooyinka xaafadaha ha ogaadaan qofka ku soo biiray, jaarka ku soo biiray. Aan iska ogaanno cadowgeenna, aan 10 indhood ku og eegno.
Cadowgii khaanaduhu ka soo baxay ha dhayalsanina. Ictiraafka cadow badan buu leeyahay, dowladnimada cadow badan buu leedahay, shacabku cadow badan buu leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland calankeedu waa tawxiidka. Inagu Islaam baynu nahay, islaamnimadeedu inama diidayso dunida inaan macaamil la samayno. Kuwaynagu xuuqinaya walaalaynu nahay, been bay inoo sheegayaan, been bay inoo sheegayaan. Ku dilay ee kuu diiday inaana noolaan walaal kuma aha, been weeye.
Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ka samra, Somaliland way tagto, soo samadaasay tagtay. Maanta waxaan la aanu runtii la shaqaynaynaa dunida. Somaliland waxay soo qabsatay shaqadeedii, waxaana maanta adduunyadu u baahan tahay inay Somaliland wax la qabsato. Waxaan ku hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii hawsha qiimaha leh ee maanta nagu simay dalkeena la ictiraafo ka shaqeeyey, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland soo dhamaaday waan ku hambalyaynaya. Waqtiga oo aad inoogu kooban hadalka ayaa soo koobaya.
Somaliland! Somaliland! Somaliland!
Somaliland guul! Somaliland guul! Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad u soo baxdeen oo war dabaaldegaysaan, shucuurtiina muujinaysaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Marka ugu horraysa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala maanta inagu simay qarankeenii oo guulaystay. Marka xigta, waxaynu u mahadnaqaynaa mujaahidiintii waddankeenna u soo dhintay ee u soo halgamay. Intii dhimatay waxaynu leenahay Ilaahay idin naxariisto, inta noolna waxaynu leenahay cis iyo sharaf ku noolada. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta waddankeennu tubti ictiraafkuu qaaday, waa layna ictiraafay. Waxaynu haysannaa waddamo waaweyn oo saaxiiba. Sidoo kale waxaa jira waddamo badan oo cadowga oo ictiraafkeennaasi ka naxay. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno sidii aynu kuwa isaga celin lahayn. Qof kastooba indhahaaga fur, dareenkaaga soo jeedi, wixii aad aragto ee aad ka shakido ciidamada amniga la wadaag. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay Somaliland guulaysato.
Marka saddexaad, waxaan ka codsanayaa walaalayaal, aniga oo afkiina ku hadlaya, inaan u ducayno madaxweynaheennii hore Cabdiraxmaan Axmed Jibriil, ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay cumriga ha u barakeeyo madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyneheenii Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay cumriga ku caqliga iyo caafimaadka ha u siiya madaxweynaheeni Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina Ilaahay haynoo wanaajiyo, xilkana Allah ku asturo. Waxaan leenahay madaxweyne, dadaalka halkaa ka sii wad, inaguna waynu kula shaqayna. Wuxuu wanaagga soo ma aha wixii qarankeena ugu wanaag u soo jiida, madaxweynahana kula shaqaynaynaa. Walaalayaal, waxaan fariin halkan uga dirayaa Muqdisho. Maxaan idhaahnaa? Inagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xilkii laba dowladoodiyo. Walaalayaal, qarankeenu insha Allah wuu jirayaa, waanu joogayaa. Maalinba nin baa haya, waa qor isku dhiib. Insha Allah Somalilandna guul ha noolaato.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa guulaysanay, Ilaahay guusha haynoo sugo. Waa guulaysanay, Ilaahay guusha haynoo sugo. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo, Ilaahay wadajirkeenna ha xoojiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shacabka reer Koodbuur. Baa inoo samaysmay midaynu hore u ogayn iyo midaynaan hore u ogaynba, laakiin dad la dhaqaajin kara ma nihin, dad qarannimadooda si yar cidi u dumin karta ma nihin. Midnimadeennaa wax walba aynu ku dawaynaynaa. Walaalayaalo, waxaan doonayaa inaannu idinku codsanno inuu qof waliba booliis noqdo, qof waliba sirdoon noqdo, amniga la ilaaliyo, cadowgu aanu innaga inagu soo dhex dhuumanin, inaanu isu soo keena ekaysiinin, inaanu balaayo kale inagu soo dhex tuurin. Maanta guusha aynu gaadhnay.
Maanta maalmaha kale way iiga weyn tahay.
Waxaan leeyahay cid kastoo ina ictiraaftayna mahadsanidin, because Somaliland intaasoo dhan ayay sugaysay, laakiin diinteenna marna ma qaadan karta. Anagu muslimiin baan nahay, ciddii doontaana ictiraafto, laakiin anagu muslimiin baan.
Lahaa dalkaanu jaarnaya Soomaaliya oo waxay diidayeen iyo waxay doonayaan baan la kala garanaynba. Iyagu waxay allaali waxay Somaliland u baahanta way diidayeen, iyaguna way u baahan yihin. Marka waxay isweydiin lahaa, yar iyo weyn waa isku mowqifo, waxay doonayaan iyo waxay diidayaan ba la kala garan maaye. Aba soo kala baxdan leh Somaliland hore u socotay soo noqon mayse, kii sugaayo samir. Waxaan leeyahay aqoonsigii Somalilandna dowladii ugu horreeyay baa ku dhawaaqay, kuwa kalena waa la sugayaa sanadada soo socda 2026-ka. Waxaan Somaliland oo intaasoo wadan aqoonsay meesha la rajaynaa baasaboorkeena iyo shay walba oo aan leenahay imka sida dowladun baan u dhaqanaaye, inta kalena way inoo dhamaanaysaa. Aad baan usoo madaxdeen.
Midowne midnimo haddaan nahay bulsha, waxaad ogaatiin bishan maanta bilatee biliciyo ujeeddada Somaliland ballanha ka raacno sida dalaga sida dalaga horumara, sida dalaga wax soo saar. Wax kastoo danteenna u diyaar ahaano, wax kastoo danteenna u diyaar ahaano. Israa'iil iyo Maraykan iyo xulufadiisaba iyo wixii aqoonsi nuugu deeqayba heel iyo hoobaan la garab taagan.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxdayada, madaxweynuhu horeeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Si gaara waxaan u mahad celinayaa nimadayada reer Somaliland oo hiil iyo hooba nala garab taagan oo nagu yidhi guriga noo fadhiista, noo nasta, noo xayaada, noo farxa. Annaga cadowga iyo mideenan meel kasta cadow nooc kasta uu yahay idinkaga filan. Inamadaas waxaan leeyahay libaaxyaad tihiin, beerka idinka ogsoomi walaalo. Inamadayada annagu waanu xayaadayna, waanu farxaynaa. Inamadayada cadow noocuu yahayba nagaga filan, wallaahi maasha Allah. Inamadayda Laandaris banaad halka ugaga mahadnaqayaa. Si gaara inamada maxaan haydhay miidiyaha, kuwa tiktokarada, kuwa saxaafadda. Saxaafadda aad bay mahadsan. Waxaan leeyahay walaa abaalkiina Ilaahay janno ha ka dhigo. Waxaan leeyahay waxay isku tihiin inamada hablaha saxaafadda iyagana sidoo kale. Wallaahi abaalki habla aniga ahaayo maxay ahayd toy dee iska soo qaadayay, laakiin hablaha iyaguna wallaahi hiil iyo hoob way nala garab taageen. Laandaris meel kastay joogaan, wallaahi waxaan leeyahay walaal Ilaahay idin xafido, Ilaahay idin daayo cadowga. Maxaan ku dhahay reer Somaliland, waxaan leeyahay walaal waxaan isku nahay diinkii farisku si isku yahay isma soo gaari karo, libaax iyo bisad baan isku nahay. Inamadayadu waa libaaxyo, hablaha iyagu sidoo kale. Waxaan leeyahay cagta hoostiisa noo tii walaalo. Maxaan ku dhahayay dadkan midiya ka soo caacle ee maxaan ku dhahayay meel walba annaga leeyahay maxaa tiri gaalaa raacdeen. Waxaan leeyahay walaa anagu gaalamana raacin, markaad duqaynaysaan maxaa noo haysateen annaga? Walaal idinka idin taallaa tashada oo xamaxa idinku filaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad shucuurtaada u kacsanta, because Somaliland waxaa la ictiraafay intaasoo sano ictiraaf ay sugaysay 34 sano. Waxaana leeyahay iloobina SNM oo taasoo intaasoo dhan ay noo soo dagaalamisay, iyadaa inoo sababa maxaa la idhaahdaa farxaddan iyo maanta aan u dabaaldegano. Waxaan leeyahay cid kastoo ina ictiraaftayna mahadsanidin, because Somaliland intaasoo dhan ayay sugaysay, laakiin diinteenna marna ma qaadan karta. Anagu muslimiin baan nahay, ciddii doontaana ictiraafto, laakiin anagu muslimiin baan.
Ma garanaysaa, maadaama ictiraafkii noo yimiday, waxaan leeyahay kuuliga gobonimo idiin rajaynayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo. Cadowgeennana waxaan leeyahay Ilaahay ay naga jebiyo cadowgeeda. Somaliland cadow badan bay yeelatay, cadowgeena cagta hoosteeda leeyahay. Maanta maalin aan qiyaasi karaba maaha, farxaddayda ma soo koobi karo. Maanta maalmaha kale way iiga weyn tahay.
Reer Somalilandna waxaanu doonaynaa in halkaa waxaan kuri difaaca iyo xornimada heleen iyo in walba waxaan kudhaa ilaashadaan. Ilaahay idinkiisa, Ilahay waxaan ka baryayaa guushaasi inay noo sii socoto. Rabbi waxaan inooga baryayaa inay guushaasi inoo sii siyaado. Qaar badan aynu ka sugan inayna ugu dhawaaqaan naagta maxay hayday hadda la dhahday uu qabo, hadda la dhahday inanka yaree la dhahdo baalkii naagtaana. Waxaan leeyahay annagaa kuu diyaaro, kuu jawaabayna ku rabnaa.
Reer Burcow, waa inagu ceeb magaaladii caasimadda labaada iyadoo dal la aqoonsaday aynu nahay inuu qashinina ag yaallaa.
3 bilood baan anu ku wareegayaan lahaa cagafna siiya dowladdii hore, waxba waa nalagu qaadi waaye. Ilaahay baa noo keena maayarkan Mustafe.
Reer Burco waxaan leenahay imakaba digniintii ugu dambaysay ee qof qashin sida aanu siinayno maanta halkaa ka siinayno. Goobtan horta marka hore waxay ahaan jirtay goob qashin, cid walibana way og tahay. Cidda qashinkan soo dhigi jirtayna waa intan jaarkeeda uun. Sababtay u soo dhigi jirtay ee halkan ay ula qabsadeen inay qashinka u keenaan, iyada baadhitaan baa ku socda. Ama waxay noqon doontaa waxaan Burco caado u ahayn oo ceeb ah oo ah inay qashinka dugsadaan, ama waxay noqon doontaa Arrin la xidhiidha dowladda hoose iyo cidda rukhsadda ka haysata ee qashinka inay ka qaado rukhsadda uga qaadatay. Ugu horreyn waxaan leeyahay dadka, qof walowba, qoys walowba, qashinka guriga iyo gaadhiga yaanu u dhaxaynin. Guriga iyo gaadhiga meel u dhaxayso ood qashinkaa geyn kartaa horta yaanu jirin. Goobtan baan usoo noqonayaa. Goobtan iyo goob kaloo hal hegtara waxaanu u qaadanay muunad. Waxa aanu ugu qaadanay muunadda isku tashigeenna iyo waxa yar ee aynu wada qaban karayno quruxda uu keenayo inaannu dadweynaha reer Burco ku tusno. Halkanaan joognaa waa hal hegtar, shabag baa ku wareegsan oo lagu wareejiyey. Halkan waxaa laga sameeyey oo idiin muuqatood ku qaban kartaan kamaradaha sariibaddii degmada Sheekh Bashiir. Waxay uga shaqayn weyday halkan inay sariibad ahaato wixii halkan la dhigi jiray ee aynu inagu dhigi jirnay. 5 mitir haddii aad dib u dhaqaaqdaan ood kamaradda u jeedisaan, riigga xaafaddani biyaha ka cabto, hadda waa biyaha qashinkan marka roobku ku do'o hoos u muusaya, riigga soo qaadayaana 5 mitir buu ka dambeeya. Bulshaweynta degmada Sheekh Bashiir degan aaggan halkan ah, waxaan horta u sheegayaa xaaladda ay ku jirteen ee ay Burco ku jirtay ee aaggani ku jiray waa xaaladda nooca ah. Xaaladdii nooca ahayd maanta waynu ka baxnay, waanaynu ka saarnay. Haddaba qofka caadadhaaf ku kaca, qofka digniinahaa soo dhaafa, qofka keena tana qashin ah, bac qashin ah isagoo sidana lagu qabto, waxaanu ganaaxaynaa ganaaxa ugu culus. Reer Burcow, waa inagu ceeb magaaladii caasimadda labaada iyadoo dal la aqoonsaday aynu nahay inuu qashinina ag yaalaa. Reer Burco waxaan leenahay imakaba digniintii ugu dambaysay ee qof qashin sida aanu siinayno maanta halaa ka siinayno. Shaqada cidda nala leh ee ruqsadda nooga haysata annagaa la xisaabtami doona.
Marka horta bulshada guud ahaan reer Burco iyo dee qaranka Somaliland idil ahaanba waxaynu ku boorinaynaa cid xashiishkan iyo cirka kama soo daadanaya, bulshada intan ku nool baa keentay. Marka please and please, degmada la shaqeeya, maamulkeeda la shaqeeya, shirkadaha xashiishka ururiye ee gaarka loo siiyey imika la shaqeeya oo kala shaqeeya si bal nadaafadaasi ay kor ugu kacdo, xashiishkan aynu isaga ilaalino.
Saddexdii casho ee aanu ololaha nadaafadda wadnay waxaanu nadiifinay 19 goobood oo ka mid ah afarta degmo ee degmada Burco u kala qaybsanto. 19-kaa goobood waxaanu ku xidhnay shabag laba goobood oo ka mid ah, oo goobe ay tahay goobtan iminka taagannahay oo ah Eges Xaradhiig, kana mid ah degmada Sheekh Bashiir, oo aanu xidhnay 2 hektar oo aanu ku xidhnay shabag, dhammaanteedna aanu seef ka dhignay saan qashi dambe loo dhigin. Goobta labaadna waxa weeyaan xere military eriyadeeda ama waqooyiga biriishka Deero, halkaasoo iyadana 1 hektar aanu ku wareejinay shabag si aan uga seef garayno qashinkaa lala bartay ee dadka ay xaafadaha u dhowiye ama eriyadeesa ama kama fogi keeni jireen.
Guud ahaan ololahaas waxaa laga shaqeeyey 19 goobood oo ka mid ah afarta degme ee magaaladu ka kooban tahay, haba kusi kala badnaadaane. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshadii afartaa goobood, afartaa degmo ee aan ugu tagnay ee nala shaqaynaysay ee sida weyn ugu soo dhaweynaysay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda hay'adda DT Global oo gacan weyn naga siinaysay ololaha wiigaa soo gunaanadeena maanta.
Waxaan halkan waa ogeydeenoo sida u ekeyd waa garanaysaan. 3 bilood baan anu ku wareegayaan lahaa cagafna siiya dowladdii hore, waxba waa nalagu qaadi waaye. Ilaahay baa noo keena maayarkan Mustafe.
Kolley maanta xaafaddu siday ahayd iyo iminkana hadda garoon baan naloo sameeyey de, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maayirkana waxaan leeyahay kolley wada shaqayn waca maayir.